Qareen haddaad maqasho waa beenaale.
Ma qareenku?
Qareenba waa beenaale. Hadduu kiis kuu baadho oo tidhaahdo aniga ruux baan soo dilay, saas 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 sameeyey, waxaad ku badbaadi lahayd anaa baadhi buu dhihi. Been buu raadin marka. Ruuxan wuu waalaa buu dhihi, waan waalaadha buu dhihi. Isagaa marka kiiska sameeya difaaca. Qareen haddaad maqasho waa beenaale. Wuxuu yidhi dhakhaatiirtii waxay tidhi buu yidhi waxay u dhimatay laba qodob: fuuqbax iyo bareesharka dhiiggeeda kor u kacay. Kabta dhakhtar qaliin looga diray in dhakhaatiirtii daweynta loo diro, fuuqbaxaana la nafaqeeyo, la daweeyo, bareesharkaa kor u kacayna la dejiyay ahayd buu yidhi.
What?
Maqaarkeedana laga helay gaas oo lagu gubay. Intaas oo dhan oo cadaymo oo dhakhaatiirtu ay keeneen oo duuban oo qiraal iyo makhraatiba leh. Adiga dhakhaatiirta kugu tidhi dab mayna u gubin, fuuqbaxi waxay u dhimatay pressure, xaggay joogeen? Goorma? Ninkii wax lagu ku jawaab u garan waay. Muma muma ileen su'aal baa kaagaga imaan, isdifaac wuu gartay.
Waa saas.
Oo been sheeg.
Waa saas.
Su'aal baa kaagaga imaan doontee, su-aasha jawaab u diyaarsan, kumuuna darin xisaabta. Ta kale, Luul Allaha u naxariistay 6 beri yay noolayd buu yidhi dhakhtarka taalle.
What?
6 beri ruux noolaana inuu ka soo roonaado mooyaane khatar ku dhacday umaba dhintuu yidhi.
Oo asagu xagee ka yimid?
Mar hadday 6 beri noolayd, dhakhaatiirtii haysay dhakhaatiir baadha oo gabadha inay sun ku dureen ah maxaa loo dili waayey buu yidhi oo korka looga keeni waayey?
Ku soo dhowow Royal oo guryaha naansan ugu imow, reerkana la kaalay, adaa u riyaaqiye.
Waa Raas Qabow Royal, reere lagu dhaqo, ruuxdu ay ku degi, ruun hooyada iyo raaxa gabadhaada riyadoodii weeyaan. Halka lagu hodmee hoy laga helaa iyadoo heer sarrayso, ragna soo hanaashay waa Royal. Shirkadda dhismaha ee Royal Modern Homes waxa ay dabaqyo mataanaha Twin Towers ka dhisaysaa xaafadda Parklands ee magaalada Nairobi. Guryahan waxay leeyihiin qolal waasac ah, garoon weyn oo carruurtu ay ku ciyaarto, masaajidkii, jiimkii, subermarketkii, goobtii dabaasha, dugsiyadii qur-aanka iyo madarsadii, baakinadii gawaarida. Waxaa sidoo kale guryaha Royal ku xeedhan xarumihii waxbarashada iyo caafimaadka. Waxaa cajiib ah in qofkii guri gadanaya aysan jirin percentage ama qiimo gaar ah oo lagu xidhayo, balse uu iska bixinaya wixii uu awoodo. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada hashada ka muuqda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog Waran. Barnaamijka qeybta inta uu socdo, hadduu Eebbaha wadda loo ogolaado, waxaan ku falanqeyn doonaa maxkamadda sare ee Soomaaliya ayaa maanta la hor keenay Sayid Cali Macalin Daawuud oo ku eedeysan inuu xaaskiisa Luul Cabdicasiis uu gubay, islamarkaana ay gubitaankaasi u dhimatay, inkastoo uu qareenkiisa uu ku doodayo in arrintaasi aysan u dhimanin. Waxa uu soo maray maxkamadda gobolka Banaadir, midda racfaanka, haddana waa maxkamaddii ugu dambeysay, waana maxkamadda sare oo maanta la hor keenay. Maxaa laga filan karaa? Waxaan eegi doonaa hadduu Eebbaha wadda la ogolaado guddoomiyaha maxkamadda Baashe oo maanta uu hor yimaaday, su-aalo la weydiiyey, qareemadii labada dhinac oo hadlay. Arrimahaas ayaan eegi doonaa iyo bal waxa laga filan karo maxkamaddan, maadaama labadii maxkamadeed hore ay dilku xukumeen Sayid Cali. Arrimahaas ayaan eegi doonaa. Waana mid ka mid ahaa kiisaskii ugu xasaasisanaa ee tan iyo intii dowladnimada Soomaaliyeed la yagleelay burburkii kadib ee soo mara maxkamadaha Soomaaliya, oo maxkamadda gobolka Banaadir, midda racfaanka ilaa maxkamadda sare gaadha. Waan eegi doonaa bal waxa laga filan karo hadduu Eebbaha wadda la ogolado. Saaxiibka Cabdiraxmaan baa dhinaca fadhiya. Cabdiraxmaan, soo dhow.
Wandhawahay.
Waata Sayid Cali horaan uga hadalay mar hore, laba maxkamadoodba soo maray, tii gobolka Banaadir, tii racfaanka, labaduba dil bay ku xukumeen.
Hahe.
Maanta maxkamaddii sare iyo ugu dambeyn uu joogaa. Sanadku dhowaad buu waxa weye arrintani ay socotaa. Bal war see maanta ahaa jawiga maxkamadda iyo qareemadii labada dhinac?
Ninkan niyahow horta 15-kii bishii shanaad 2024-ka ayaa dil lagu xukumay.
Waata.
Xag alle unbu ka dhiman waaye, xag alle unbu ka dhiman waaye, dil buu ku xukumay.
Waata.
Ninkan Soomaalida dhexdeeda kiiskiisu caan buu ka noqday.
Waata.
Waxaadna moodaa dadka sidii baagii hore uu u dhibayey inuunaba hadda u dhibayninoo wax la qabsi la yidhahda dadku sameeyaan. Foolxumadu waa aqoon la'aanta, ma maqashay? Ruuxa adduunka ugu foolxun haddaad la yar noolaato, caadi unbuu Ruux caadi iska noqon.
Ruux caadi soo noqon. Waata.
Kiiska adduunka ugu foolxunna hadduu kugu soo yar noqnoqdo, sidii aad u dhibsanaysay hore uma dhibsanaysid.
Waata.
Dhibka ugu weynee marka hadda meesha ka jiraay waa kiiskii oo lala qabsaday oo Soomaalida sidii horeba aan u yar danqayn.
What?
Ninkani wuxuu noqday mahadhe.
Isagu?
Ha.
Maxaad ka wadaa?
Madhinta waa Ilaahay moogta. Yani ruux mahadha ah oo kiis kasta oo lagu xukumo oo dil lagu xukumo meel kale un qabsan yuu noqday.
Soo taagan.
Meelo kalena inuu haysto waa laga yaabaa.
What?
Meelo kale oo aynaan garanayn inuu haysto waa laga yaabaa.
Ma awoodaha qarsoon ku jira?
Awoodaha qarsoon kuma jiraan. Awoodaha qarsoon kuma jiraan.
Hey.
Awoodaha qabaa'ilka ku jira.
What?
Awoodaha qarsoon, awoodaha qabaa'ilkan waxba ka tabar yarayn. Awoodaha qabaa'ilka yaa ku jira.
What?
Ninkan waxaa la dhahaa Sayid Cali. Sayid maaha.
Soomaalidu laakiin Sayid Cali bay dhahaan.
May, Sayid Maxamed buu ahaa.
Ay.
Sharaf buu lahaa magacu, sharaf buu lahaa.
Ay.
Sayid lama dhaho. Waa dhaqanka reer koonfureedko. Siid baa la dhahaa, siid.
Waa tahay.
Yaaba kuma jirta meesha.
Waa siid.
Siid baa la dhahaa.
Waa tahay.
Waa double I S double I D baa u dambaysa.
What?
Siid Cali weeye magaciisu. Siidna waa wax kale ee Sayid ma aha.
What?
Macna ahaan xataa. Ninkan Siid Cali Macalin Daawuud baa la dhahaa.
What?
Gabadhii Luul ahayd ninkii gubay weeye.
Hey.
Kiiskaasi malo iyo hubanti la'aan iyo qira'a la'aan iyo xaqiiqa la'aan iyo maxaan ku dhahaayey ma ahayn. Nin waxaa jiray Jeeri, ninkii yar dhutinayay.
Kee?
Magaciisa aad ma aqaanay.
Markaasa waa ahaa qareenka.
Qareenka u ahaa.
Ah. Mahadhaha soo laskiisu ma hadhaya.
Lugta jiidayay. Ninkaasaan u malaynaya inuu burburadii iyo balaayooyinkii ka soo hadhay Soomaaliya. Yaa qareen isaga u ahaa? Ninka waa la soo baytariyeeyey.
Kee?
Waa isaga ninkii ahaa qareenkiisa lugta jiidayay. Waa la soo bay
Waa iska abuur alle.
Abuur alla weeye, laakiin waa wax lagu tilmaamo ruuxa kolkaadan garanaynin ruuxa. Gabadhe.
Waa tahay.
Nacayga hayaana magaciisa xataa u rabin.
Maxaa u nacday kaas?
Ya.
Maxaa u nacday?
Waxaan u nacay yacni kiiska uu qareenka ka noqdaa kiis xun ah.
Laakiin taa sharciga waa ogol soo Qofka eedeysanaha inuu qareen qabso sharciga waa ogolay.
Sharcigu hadduu ogolaanayo. Waxaa jirtay waxaa jirtay riwaayad ay hobolladii waa beridhigayeen.
Hay.
Hobolada dhan baa marka loo qaybiyey.
Hay.
Fanaanad fanaaniintii ka mid ah, Hiba Nuurayn ahayd laga sheegay, yaa inay ilmo u celirimayso yaa jil lagu yidhi.
Hay.
Way diiday.
What?
Waa riwaayad waajibkeedii bay gudanaysaa. Riwaayaddu waa sheeko loo dhiibay.
What?
Booskii kugu soo hagaaga inaad actor noqoto iyo inaad laadar noqoto iyo inaad jilaan noqoto iyo inaad jaan noqoto iyo inaad sacabeeye noqoto, waa meesha directorka riwaayadda uu kuu siiyo, soo ma? Directorkii riwaayadda kabtaa siiyey way diiday.
Oo riwaayaduna dee
Riwaayad run ma ah, waa riwaayad.
What?
Marka kaftanku waa dhab la qaboojin bay tiri.
Si aad u xumayd laakiin. Waa saas.
Si way diiday ninkani. Marka riwaayadan taata garsoor ee ninkan intii laska soo qabtay la dili karay, laakiin buugaagtan xuna la qorqortay la marmarinayo, aroortiiba lagu kala bixi karay haddii kitaabka Rabbi la raaco. Soomaalida waxaa laga hortaagan yahay in kitaabka la isku xukumo.
What?
Haddii kitaabka la isku xukumona Soomaalidu way guuleysan.
What?
Xaqiiqatan Soomaalidu way guuleysan. Sababta dimuqraadi iyo dastuur iyo federalism iyo baxay baxay iyo waxay la wadana waa dhaqamada xunxun ee reer galbeedka yaalla ee ilfashaqa ah ee aan laga sheekeyn karin, ee ragga isguursada dhahaya, ee dumarka iswaxeeya dhahaya. Dhaqamadaas in lala qabadsiiyaa Soomaalida la rabaa.
What?
Iyaga iyo rabbigoodaa la kala dhex maraya. Marka nimanka waxaa samaynaya reer galbeedkiina way og yihiin inay Soomaalidu ku guuldaraysan karto markastoo Rabbigood ay ku caasiyaan. Caasiyaadda koowaad ee Rabbi lagu caasiyey waxaa ka mid ah kitaabkii Rabbi inoo qoray oo axaadiistii iyo sunankii iyo qur-aankii iyo wax walba leh oo meeshaa yaalla oo aan waxbaba ka tegin. Wuxuu ka tagay ma jirto. In la yidhaahda kan waa qabyo qur-aanku ee ku aan inagu qorannay aan dhamaystiranno. Kolkii kitaabka Ilaahay qabyo noqday, ma adoo xaarka tiish iskaga tira bugaad qortay baa noqonaya yaa kaamil noqonaya?
What?
Wax macquul ka fog wey.
Aan kusoo noqono marka.
Aan ku soo noqono meesha cadaalad darrada Soomaalidu samaysay. Yaa ninkaasi inuu meesha qareen ka noqdoba kow ka ah.
What?
Nin lagaba yaabo inuunan maxaan ku dhahaayay.
Waxyaabuu ku dooday maxaa ka mid ah ninkan?
Wuxuu ku doodayaan kuu sheegaya.
Hay.
Wuxuu yidhi horta kiiskan la xukumay ee maxkamaddii racfaanka iyo maxkamaddii gobolka Banaadirba soo maray, labaduba isku meesha ay ka qaateen, horta bataatanba baadhis ma soo marin buu yidhi. Laguma xukumin buu yidhi. Dembi baadhe intuu soo baadhay caddayma keenay oo akhriyey maba jirtuu yidhi.
Wixii socday muxuu ah?
Ninka waa la soo baytiriyey yaa ku yidhi, shidaal adag baa lagu soo shubay.
Hay.
Magtii sid Wax ku dhow kolley waan la siiyey, anigu Ilaahay baa iga og.
Sidaas leedahay.
Saan isleeyahay kolley ninkan wax hadda wejigiisa muna saa ugu fiiqeen wax yar.
Waad.
Kharash yar kolley wejigiisa saa muna ugu fiiqeen. Wuxuuba yidhiba baadhis horta maba jirin buu yidhi. Dembi baadhe akhriyey oo kow halka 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 oo caddaynna keenay, bataatanba mayna jirin buu yidhi. Hadda la soco, waana beentii. Yani dadku yani run moodi baan lehay, halka waxba kama jiro.
Waad.
Midda labaad buu yidhi haddana, wuxuu yidhi caddayn maxkamadeed oo maxkamaddu intay wax caddaysay ay tidhi baadhistaa markii la sameeyey caddayntaasaan helay oo kow oo laba oo saddex oo laysdaba dhigay, iyana laguma xukumin buu yidhi.
Oo labadii maxkamadda hore maxay ku caddeeyeen oo ku dil ugu xukumeen? Muxuu ahaa?
Caddaynba ma jirin buu yidhi, mala unbay ahayd buu yidhi iyo tuhun. Gabadh baa gubatay oo way dhimataa la yidhi, kolley isagaa ka dambeeyey ahaan un saan baa waxa dhanba loo sameeyey buu yidhi, tuhun baa lagu xukumay buu yidhi.
Waad.
Ma jira buu yidhi xeer ilaalintu caddayn intay soo qortay oo tiri kadib markii dambi baadhistu saa samaysay, xeer ilaalintii caddayntaa ay heshay ay maxkamaddii guddoonsiisay, maxkamadduna ay annaga nagu dul akhriday eheladii iyo difaacayaashii ama qareenadii wixiga.
Waad.
Dhaqaatiirtii wiil Cabdiqaadir in la dhahaa aan tuhmaya buu yidhi iyo gabadh Faadumo la dhaho oo dhaqaatiirtii meesha gacanta ku haysay ahayd, ma aynan noo sheegin buu yidhi bataatanba in Luul ay u dhimatay Dabkii.
dabkii. Waa wiilka uu leeyahay isna halkiisaan ka dareemayay gabadha ganacsi isku lahaayeen, wax uu noocaas u dhigayaa.
Tuhun kaluuba sii gelin doonaa in dhakhaatiirtu dishay, tuhun ayuuba samaynayaa. Wuxuu yidhi horta dhakhaatiirta loo geeyey dhakhaatiirtii qalliinkay ahaayeene, dhakhaatiirtii daweynta mayna ahayn buu yidhi. Dhakhaatiirtuna laba u kala baxdaa, kuwa qalliinka iyo kuwa daweynta. Dhakhaatiirtu waxay noo sheegeen buu yidhi bataatanba inayna dab u dhimanin Luul.
Mise u sheegeen?
Waa la weydiin doonaa oo maamaamaa buu dhihi doonaa. Meel uu ka keenay garaadu jeebka kala soo baxay. Waxaan is idhi intuu qayilay unbu qaadku waxaa tusay.
Astaqfirullah.
Qaadka waxaa tusay ninkaas qareenkii.
Qayalku xalay buu ahaa, saako xagga joogay.
De wuu soo diyaarsaday waxa Warqad buu ka akhriyaya sooma.
Qayilay.
Kiiskan kiis caafimaad lagu diyaariye ma ahayn. Difaacidani difaacid caafimaad lagu diyaariye ma ahayn. Kolkii su'aalihii uu isku difaacayay dhammaan jeediyena kurtigood ee dib loo weydiiyey, hal su'aaloo uu run ahaan kaga jawaabay ma jirto. Ma unbuu yidhi.
Waad.
Waan kuu soo wadaa. Wuxuu yidhi dhakhaatiirtii waxay tidhi buu yidhi waxay u dhimatay laba qodob: fuuqbax iyo bareesharka dhiiggeeda kor u kacay. Kabta dhakhtar qaliin looga diray in dhakhaatiirtii daweynta loo diro, fuuqbaxaana la nafaqeeyo, la daweeyo, bareesharkaa kor u kacayna la dejiyay ahayd buu yidhi.
Waad.
Ta kale, Luul Allaha u naxariistay 6 beri yay noolayd buu yidhi dhakhtarka taalle.
Waad.
6 beri ruux noolaana inuu ka soo roonaado mooyaane khatar ku dhacday umaba dhintuu yidhi.
Oo asagu xagee ka yimid?
Mar hadday 6 beri noolayd, dhakhaatiirtii haysay dhakhaatiir baadha oo gabadha inay sun ku dureen ah maxaa loo diri waayey buu yidhi oo korka looga keeni waayey?
Marka ma dhakhaatiirtii inay
Waa waxaan kuleeyahay kiiskan qaad buu ku dhisay. Markaan kuleeyahay kiiska meesha uu kasoo bixbixinaya farsamo xumadeeda yaa ka arkaa moogta.
Hey, waan fahnay.
Wuxuu yidhi dilkan xilliga la dilay caddaynna looma hayo, maragna looma hayo. Qareemadu waa tuhun buu yidhi. Isba qareenku waa tuhun buu yidhi. Qareenku wuxuu tuhmo waxaa lagu dhisaa buu yidhi marag iyo caddayn iyo baadhid.
Waad.
Maxkamadihii aan soo marnayna qareemadoodii unbay wax ku xukumeen buu yidhi.
Waad.
Qareemadii gabadha Luul u socotay wixii ay tuhmeen unbay wax ku xukumeen buu yidhi. Marag ma lahayn, ma lahayn caddayn, waa qareen tuhmay, tuhumkiina waxbaa lagu xukumay buu yidhi.
Waad.
Qol baa la gubay oo gubtay waa keliya buu yidhi inta ay noo sheegeen buu yidhi qareemada. Qolka la gubtay Luul miyay daminaysay? Luul miyay ku gubatay? Luul ma sabab kale u dhimatay? Qol baa gubtay iyo ruux baa la dilay isku meel ma galaan buu yidhi.
Intaan yaabay.
Intaas waan fahanay marka.
Wuu soo wadaa.
Hay.
Wuxuu yidhi kiisku markuu siyaabaha noqda buu yidhi ee uu nooca noqdo, laba midba way bannaanayd buu yidhi.
Hay.
In lagaba wareejiyo waxaan aynu qorqorannay oo culimada loo aado.
What?
Oo 1963 iyo 64-tii buu yidhi yaa la qoray xeerka wax lagu maamulayo.
What?
Ka hor Soomaali way noolayd, say isu maamulaysayna culimada, bal isagaa kuu sheegaya inuu asalkii laga soo guuriyo culimada ah. Culimada maa loo noqday buu yidhi, oo intii masaajidda la galo culimada maa kiiskan lagala tashado.
Waa midkaas.
Khabiiro maa loo yeedha buu yidhi kiisaska noocana wax ka xalliya.
Hay.
Dhakhaatiir sare oo gabadha laabteeda jeexa ama madaxeeda jeexa oo inay gubatay ka ogaada iyo inayba sun u dhimatay maa la raadiye buu yidhi, inta uun dilka annaga lanagula soo ordayo.
What?
Ugu dambeyntii ninkii wixii soo dhacay oo dhan waxba kama jiraan buu ka dhacay. Kiiskiiba bannaan cad buu iska istaagay. Ninkii oo inuu dhimanayaba aanu haysanina meeshan uu soo indho kuskusan yahay.
Kuma?
Waa Sayid Caligii oo intuu jeega u jartay, ma nin dhimanaya oo in la tooganayo og yaa jeega u jarta? Inta uu ka dhimanayo uu Ilaahay ku hoos ordaa moogtahay, oo intuu timaha isla simo oo tusbax weyn qaato uu koofiyad xidho yuu wardiga badiyaa ruux bal wuxuun wixii uu geystay haddii Ilaahay ka kala dhimi karo.
Markii ugu horreysay ee maxkamadda gobolka Banaadir la geenayay iyo tii dambe hadda racfaanka Isku mowqif isku muuqaal maahayn.
In yaroo koofiyad qabay isku mid maahayn. Isku muuqaal iyo isku bildhaanba ma ahayn.
Sababtu maxay tahay?
Uuba ciidayeyba habeenkiibuu gaari magaalada ku dhex wataa baa la yidhi waagaas, ma ogtahay?
Waa saas.
Isagoo gaari wataa la duubayo, weliba gacantii ay guban tahay. Haddii la odhan lahaa xataa waa muuqaal hore.
Marka ma habeenkii intii uu soo
Soo baashaalo subaxii maxkamadda u yimaadaa, waa la iibsaday baan u malayn suuqiisa iyo magaalo joogiisa. Kowdhe.
Waa arrin culus.
Waa arrin culus.
Haddii la iibsan karo marka muxuu loo soo celinayaa?
Kowdhe.
Hay.
Su'aalaa lagu waalay. Waxaa la yidhi adaa nagu celiyaa la yidhi galdacwadeedyadii maxkamaduhu iyo caddaymahay haysteen inaan dib u akhrinee. Dhakhaatiirtu waxay sheegeen inay Luul dab u gubatay, dabkuna inuu khatar ahaa, jidhkeedana 90% uu gubtay, ilaa maqaarka saddexaadna uu gaadhay, 80%-na intay ka badbaadi kartay dabkaas ay yarayd boqolkiiba maxaan ku dhahay 15 ay ahayd intay ka badbaadi kartay, 80%-na dhimashadeeda oo dabkaasi suurto geliyey, maqaarkeedana laga helay gaas oo lagu gubay.
Waa.
Intaas oo dhan oo caddaymo oo dhakhaatiirtu ay keeneen oo duuban oo qiraal iyo makhraatiba leh, adiga dhakhaatiirta kugu tidhi dab mayna u gubin, fuuqbaxi waxay u dhimatay pressure, xaggay joogeen? Goorma? Ninkii wax lagu ku jawaab u garan waay. Muma ileen su'aal baa kaagaga imaan, isdifaac wuu gartay.
Waa saas.
Oo been sheeg.
Waa saas.
Su'aal baa kaagaga imaan doontee su'aasha jawaab u diyaarsan kumuuna darin xisaabta. Taasaa ka muhiimsan moogta. War waxaanaad samaysay ee beenta ah, beentanaad samaysay, qareen haddaad maqasho waa beenaale.
Ma qareenku?
Qareenba waa beenaale. Hadduu kiis kuu baadho oo tidhaahdo aniga ruux baan soo dilay saas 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 sameeyey, waxaad ku badbaadi lahayd anaa baadhi buu dhihi. Been buu raadin marka. Ruuxan ugu waalaa buu dhihi, waan waalaadha buu dhihi. Isagaa marka kiiska sameeya difaaca. Qareen haddaad maqasho waa beenaale.
Waa tahay.
Wuxuu yidhi marka jawaabihiiba muuna diyaarsanin. Bararara buu yidhi. Waxaa la yidhi hade 1000 su'aalood baa la weydiiyey.
Waa saas.
Oo wax alla wixii uu ka soo sheekeeyey oo dhan ah. Oo maragiiba wax laga weydiiyey, qareenadii wax laga weydiiyey, wax alla wuxuu ku jawaabu garan waayey. Ninkii maanta ta kale culima meesha qareenada Luul waa dad culimo ah.
Waa tahay.
Kutub iyo axaadiis iyo waxay la kala baxeen iyo diin fara badan. Waxay marka wax ku dhisayeen oo tusaalihii ugu horreeyay soo qaateen waxay ahayd Imaam Shaafici kitaabka uu qoray, iyagoo sheegay faqrada uu ku jiro, safxada uu ku jiro, pageka uu ku qoray, wixii o dhan iyagoo sheegay. Waxay yidhaheen qofkii yacni xukun qaldan rida ama dembi cad oo la arko intuu ka leexdo xukunkiisa waxaanayn ku xukuma, ciqaabta iyo cawaaqibta mudanaya iyo diintu waxay ka qabto laguma dhiiran kara.
Waa
Marka maxkamadda sare waa la wacdiyey.
Waa loo sheegay.
Diinta waa loo digaa. Ka joog baa lagu yidhi haddaad lacag qaadatay, haddaad cabsanayso, haddii hanjabaad jirto, isjir baa la yidhi. Dhaqanka ninkan maxkamadda sare ee Baashana wuu ka duwan yahay dhaqamada maxkamadihii hore.
Muxuu kaga duwan yahay?
Wuxuu kaga duwan yahay, horta waa maxkamaddii sare oo uu ka sarreeyaa, meel loo dhaafo isaga ma laha.
Wixii ka dambeeya muxuu noqon marka?
Oo waa meesha waa dil ama dayn, meel loo dhaafoo dambe oo miro dambe ma hadhin.
Waad.
Kiisaska soo gaadhaana aad bay u yaryihiin, waayo waxaa lagu kala baxaaba gobolka Banaadir. Ruuxi yar murmana racfaanka wuu kusii baxaa.
Waad.
Kuwan laakiin way jiiqeen. Ninkanina waa nin aad u adag.
Waad.
Waa nin reer Hargeysa ah, xisbiga Wadani yuu ka mid ahaan jiray, xisbiga Ciro yuu ka mid ahaan jiray.
Waad.
Farmaajaa yaa dhigay, yaa dhisay oo magacaabay. Waa nin markaa madax adag sida lagu sheego, nin aad u madax adag wey.
Waad.
Waana nin laftiisu u diyaarsan shaqadan uu hayo, oo inta aan ka arkay kiisas soo gaadhay oo lasoo duubay iyo dad maxaan ku dhahay yaqaana waxay iiga sheegeenba, nin ad adag oo aad iyo aad maxaan ku dhahay shaqadiisa uga dhexdhexaada la igu tilmaamay.
Waad. Waad.
Ninkaasina nimankii hore inuu kasii adkaada mooye ka jilicsanaan maayo.
Waad. Waad.
Kiiskan marka maanta maxkamaddii way dhammaysatay dhegaysigii, qiimeynteedii way dhammaysatay, isdifaacidii way dhammaysatay, waxaa kaloo ay dhammaysatay cadaymihii maxkamadaha ay soo gudbiyeen ee la daba waday. Wixii oo dhan markay aragtay, Sid Cali indho dhiman ayuu leeyahay.
Maxaa laga fikiraa marka go'aanka iyo gabagabada ay soo saari doonto maxkamadda?
Maxkamadan go'aanka iyo gabagabada ay soo saari doonto, labadii maxkamadood ee hore inay raacayso yaananu qiyaasayaa.
Hay.
Aniga malahayga, qiyaastayda, kiisku u dhacay dilha.
Oo dil ah. In la ayido go'aamadii hore.
Go'aamadii hore un in la ayidayo yay u badan tahay. Haddii ay wax kala soo baxaan, waxaa ja uguba oo kala kici gurdumi ah oo lagu kala tegi.
Waata.
Marka ninkani sinaba kuma badbaadi karo. Maxkamaddana siday caddaymaha u adeegsanaysay, caddaymo ku filan inay haysatay u ekayd.
Waata.
Yacni ninkii intaan qareemadiiba laisku sii daynin, guddoomiyihii maxkamadda sare yaa wuxuu cidhiidhi geliyey. Hebel baa cidhiidhi la geliyey, ma maqashay? Qolyahan ciyaaraha tabiya inta badan saa yidhahda.
Waa saas.
Wuxuu cidhiidhi geliyey ninkii Jeeri ah ee Sid Cali u socday.
Waata.
Su'aal kasta oo isdifaacida ama jawaab kasta oo kelmad kasta oo isdifaacida uu keenay, su'aal wuxuu ka weydiiyey ee una ka jawaabi karin. Ma
Waata. Haddii tusaale ahaan sida hadda adiga
intaasaa marka waxay noogu filan tahay inay kiiskaasi ku daayay.
Waa tahay. Haddii tusaale ahaan sida adiga hadda aad tiri ay noqoto in maxkamaddan ay ayido go'aamadii hore, maxkamadda gobolka Banaadir iyo midda racfaanka, oo dil lagu xukumo Sayid Cali, haddana maxaa kaloo u furnaan doona? Ma dil unba?
Waxaa furnaan doona intii gacmaha laga xidho oo 10 askari oo madaxa xidhanna lagu daba kaxeeyo, meel derbi intii dabada loo geliyo, in hal mar tacshiir lagu furo. Kolkii tacshiirta lagu furana, kolkii xukunka uu dhaco garsoorku, maxkamadda sare markuu dhaco xukunkeedu ee dil la yidhaahdo, meelaha laga mudaharaadi doonaa.
Tii racfaanka mudaharaad baa dhacay.
In mudaharaada dhici doonto oon badnayn oo hal qoys ah.
Waata.
Intaa mudaharaadkii markay dhacdo, askartaa kala didinoo midba meel ka ridi.
Waata.
Qaar dambe oo cusub in la dilo yaa suurtagala, mudaharaadkaas galaafto, xabaddu ay jiidho ama burbur kale uu soo dhaco.
Hey. Waata.
Intaa mudaharaadka kadibna ninkanoo lasii wado meel la istaajiyey yaad arki doontaa oo idam Allah la toogtay.
Waa tahay. Dadka Soomaaliyeed.
Markii toogashadaasi dhacdana waa lagu kala baxay.
Waa tahay. Dadka hadda inta badan markaad fiiriso kiisaskii la xukumayay, wax maxkamadda racfaanka soo gaaray xitaa waa yaraa. Ta gobolka Banaadir lagu kala baxayayba.
Ahe.
Kiisan laakiin wuxuu iba furay arrin cusub oo ugub ah oo isdaba jiitan. Shuu malaha in la isdaaliyo, marka dambe la yidhaahdo ruuxa naga isdaaye. Soomaalidu cashar noocay ka qaadan karaan kiiska?
Kiiskan cashirka ay ka qaadanayaan waxay tahay haddii uu dilku fulo inay cadaaladii soo ifayso.
Waa tahay. Waa la iska hareeyay.
Wuxuu u dhashay ninka la yidhaahdo Sid Cali ka dhashay reer ka mida reeraha Muqdisho ku horkaaja, qabqablayaasha ka ah, ee nagnaglayaasha ka ah, maamul goboleedkii u fakaday.
Waa tahay. Waa tahay. Laakiin reerka oo dhan maaha.
Qabiil qabiil baa loo kala safan yahay.
Laakiin hadduu qabqabla aad tiraahdo wax khayr qabo lama sheegaysid.
Hal nin hadduu qabqable idin yahay, hal nin Hal nin hadduu qabqable idin yahay Maya de.
Reerka dhan ma noqonayso somo. Ilaan qayb
Kuwa masaajid ku jiraan ma sheegin. Kuwa masaajid ku jira iyo kuwa masaakiinta iyo ma sheegin iyo dadka quman. Inta dhibka badan, reer dhib ku caan ah, dhib reer ku caan ah oo aan laga seexan yuu ka dhashay.
Reerka dhan.
Hadda fiiri, jabhadda gobollada dhexe oo dhan dagaal ka wada soo reer kama soo jeedo, lagana yaabo inay 100 nin bas yihiin. Reerkaasaa marka loogu abtirin, ilaan litacaarafu waxaa loo yidhi jabhaddan inay qolo gasho sooma. Ruuxii dhibka badani hadduuna reer gelin yuu noqoni.
Waa.
Anigu haddaan dhib bato oo wax ummadda Ilaahay ka soo dhex saaray aan noqdo, tusaale, reerkanaga imaan dhibkii kula noqon.
Ha, laakiin de reerkii waa tahay, laakiin reerkii oo dhan lama dhihi karo way wada waa wada qaqabli sooma.
Maba la dhihi karaba oo reerka imaamyaa ku jira, soo garan.
Ay.
Marka reerkaa wuxuu ka dhashay
Adigu waxaad ka tiraa mid ka mid ah reeraha awoodda badan dheh.
Awood Ha, intaa maba nidhi adin bay rogayeen.
markii la joogo Xamar.
Hadda awood maslaxa ma ah. Awood dulmi aan jeedaanu marka.
Waa saas.
Qabqablay noqonaysaa marka.
Waa.
Hogaamiye kooxeed ahaana inay badbaadiyaanna way isku dayeen, awood ay leeyihiinna way kari waayeen inay badbaadiyaan.
Waa. Waa.
Luul waxay ka dhalatay reer ka mid a reeraha ugu yar
Waa.
Soomaaliya oo dhan. Hal degmaan u malaynayaa oo Xamar ku dhex taalla iyo xaramka.
Ya.
Xaramka.
Xaramka.
Meel Soomaaliya xaramka la dhahaa.
Oo iyagu la yidhaah.
Haye.
Xagge?
Meel Jubbaland dhexdeeda oo aan la gelin wey, lama galayo.
Hay.
Xaramkaa la dhahayo waagii dagaaladii sokeeye socdeen ee dhib dad dambayna ku duulaynin, xaramka ruuxii yimaadana wuu cadaabmayay.
Waad.
Weligay isbaarada meeshaa taalla isbaara ka xanuun badnayd, isbaara dadku ay ka kakaajayaan, waana qoyskaas isaga ah ma dhibina laftiisu. Marka qoys yacni yar kolkii qoys la dhaho ayay ka soo jeedaa oo markii qoyskan kale ee wiil ka dhashay loo awood sheegan karo, loo cagajuglayn karo, ee lagu qasbi karo, lagu muquunin karo inay mag qaataan.
Waad. loo eego Waad.
Intii oo dhan haddii reerkaa yari uu diiday oo uu yidhi ana waxaa ma ogoli oo maxkamad baa ku qancaa, maxkamadihiina intii la culays gareeyey oo la pressure gareeyey oo cadaadis la saaray, iyaguna ay wixii diidaan oo ay iyaguna dhahaan waxaan ku qanacnaa oo qasab ah inaan hawshaa saas ku samayno oo ku fulino, cadaalad baa soo dhow. Waxaana xigi doonta inay tan bini aadamku malmaluuqayna si toosa la isugu xukumo, tii Rabbina insha Allah kitaabkii dib loogu noqon doono.
Aad iyo aad.
Idam Allah.
Aad u mahadsan tahay. Waxaa daawadayaal, qodobkan intaasaan kusoo gabagabaynaa. Tan iyo kulan dambe waxaan ku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Nabadgelyo.